Anta wuri wuri ku cayaadhay sidii horaday, imikanee isu soo baxa, waxay sidani ku cayaadhay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow oo nagu soo biir, subscribe si aad si joogto ah igula socod. Sidoo kale muuqaalkan like gare, cid walba muuqaalka daawanayso like taasaad si muuqaalka ummaddan u gaaro. Sida aad muuqaalka sar kusoo aragtay, muuqaal ayaa dhanka Instagram kaga soo diray. Muuqaalkaasi ayaa codsigiisa batay inaa kasoo hadlo, muuqaalkaasi oo la xiriiro kulankii shalay ee dhex marayay wariyaasha iyo weliba YouTubeleyda. Shalayto ciddii aan ogeyn, waxaa jiray kulan adag oo isballansadeen ciyaartooyda kale ah ama ciyaartooy kale matalayo youtuberiska iyo weliba wariyaasha. Youtuberiska waxaa hogaaminaya Leecato, wariyaashana waxaa hogaaminaya wariyaha weyn ee Maxamed Qadar. Haddaba kulankaas si nabada kusoo dhamaada horta, inkastoo shaqaaqayr ay dhacday, laakiin kaamirooyinka waxay soo qabteen ninkii Cadnaan Model ahaa iyo nin kale hee oo isfeerayo. Dabcan meeshaan kaamirooyin ay yaalaan, waa la isduubayaa. Waxa fiican in waxyaabaha yar khilaafka in la iska ilaaliyo. Cadnaan Model iyo weliba nin kale oo isfeerayaan oo weliba isku koox ah ayay kaamirooyinka soo qabteen, halkaasoo TikTok lasoo dhigay, laguna soo qabtay waxa loo yaqaano remember ama VAR saa u taqaanin. Marka banooni Soomaali horto dagaal kama maqno. Banooni hadday Soomaali isbalansanayaan, amba caan ha noqdaan amba ciyaalka xaafadda ha noqdaan, horta dagaal kama maqna. Laakiin Cadnaan Model kisto waa nin weyn, Xasatoob iyo raggaas iyo Leecaata iyo waa dad magac ku dhex leh baraha bulshada. Tan oo kale inay iska ilaaliyaan. Muuqaalka wuxuu muujinayaa Cadnaan Model oo dagaalamayo oo nin kale la dagaalamayo, isku wax ay yihiin. Dabcan waxay isku qabteen ma garan karo, waxay isku qabteen malaynaa kubaddaas isku qabteen. Banoonigu waa sheedaan micnaha adeeg. Banooni haddii iskugu imaado in la isdagaalo amba la murmo, horta waa wax dastuuri ah. Caalamka isma dagaalaan markay banooni dheelaya, laakiin Soomaalida ka wadaa ayagoo isdagaalto banooni ma dheeli karaan. Muuqaalka ila daawada oo saameyn yeesha, xitaa barta TikToka muuqaalkan ayaa la wareejinayaa.
Anta wuri wuri ku cayaadhay sidii horaday, imikanee isu soo baxa, waxay sidani. Anta wuri wuri ku cayaadhay sidii horaday, imikanee isu soo baxa, waxay sidani ku cayaadhay.
Yarkaan dagaalamayo waa Cadnaan Model iyo ninkaas kaleeto. Marka caadiha la isku balansaday, soo soco, soo soco, anma ii booteen waryaa anaa haa, soo soco, maxay ka qaadi kartaa, maxay ka qaadi kartaa? Mid baa soo dhex galay. Kaaga daran, labada shaqsi waa isku naadi ya, waa isku naadi. Hadday kala naadi ahaan lahaayeen wax bay ahaan leed mogte, waa isku naadi.
Anta wuri wuri ku cayaadhay sidii horaday, imikanee isu soo baxa, waxay sidani ku cayaadhay.
Dabcan meel oo Maxamed Qadar iyo Leecaati dad waaweyn ka dheelayaan in saan laiskugu dagaaltadu maaheen. Ceeb waa dagaalka sidiisaba, wax wanaagsan maa, inkastoo kubadda ay sheedaan tahay, kubadda dagaal ay keenaysaa marka la ciyaarayo. Kaaga daran, labada shaqsi waa laba shaqsi oo isla jirto, waa Cadnaan Model, yar kaleeto ma garanayo, isagana wuxuu ka mid yahay dadkii youtuberiska matalaya. Markaad tahay shaqsi caan ah, dabcan faar waa lagugu soo qabanaa, faar iyo weli wax kasii weynba waa lagugu soo qabanaa. Markaad tahay shaqsi caan ah, meeshaa lugta dhigaysid waa inaa hubisaa. Kaaga daran tan faar way dhaafto, caadiha la isku balansaday. Cadnaan Model yarkoo kaleeto TikTok ee soo dhigan remember ayaa lasoo saaray. Shalayto wax baa lagaa qariyay. Hee, Maxamed Qadar kulankii Leecaato dagaalaa ka dhacay. Sidoo kaleeto Maxamed Qadar ayaa shalay kala kiciyey garoonkaas. Dabcan Maxamed Qadar ani taageere qaasa u ahay, maxaa yeele waa nin qalbi furan, waa nin dhalinyarada inta badan ay jecel yihiin. Leecaata shalay wuu joogay isagana, Maxamed Qadar Leecaataas balansadeen. Inkastoo natiijada saxda ciyaarta ma garanaya, inay 2-1 ku dhamaata ayaan jeclahay oo ay ku badiyaan dadka youtuberiska. Laakiin ninkii Maxamed Qadar ahaa halkaas wuxuu ka dhaliyey rigooro ilaa iyo xataa la hadal hayo. Maxamed Qadar rigooradii uu ka dhaliyay halkaas oo saameynteeda wadata, bal ila daawado.
Inkastoo kubadda la siiyey Maxamed Qadar Ibraahim Daahir, Maxamed Qadar Ibraahim Daahir ayaa tuuraya. 2 gool iyo gool miyuu ciyaarta ka dhigi karaa Maxamed Qadar? Miyuu ninkaan dhali karaa gool? Miyuu Maxamed Qadar markiisa ugu horeeya taariikhda halkan gool ku dhali karaa? Taariikhdu waa ma guurto, taariikhdu waa ma guurto, waana qof.
Ninkaan lahay Maxamed Qadar waa nin legend ah, waa nin dadkao dhan ay jecel yihiin. Rigooradan shalay wuxuu ka dhaliyey kulankii isaga Liicats bilinsanayeen. Marka saas darteed ayaa u jeclaystay inaa idinla wadaago.
Walbo lagu xasuusanaa doonaa. Qadar wuxuu jeclaan lahaa inuu Wembley gool ku dhaliyo, inuu Stadium Muqdisho gool ku dhaliyo. Qadar waa uu taagan yahay, gool ayaa YouTube leyda ayuuna wajahayaa. Qadar ayaa tuuri doonaa.
Maxamed Qadar Ibraahim Daahir iskiilow xidiga badan. Qadar wuxuu doonayaa inuu gool galabta halkaa ku dhaliyo. Maxamed Qadar ayaa rajo wanaagsan ka qaba inuu rigooradaas si wanaagsan u tuuri karo. Maxamed Qadar, Qadar, laba gool iyo gool, laba gool iyo gool.
Markii shalayto ciyaar qurux badan bay dheeleen Liicati iyo weliba Maxamed Qadar, markii laga reebo laakiin remembadan Cadnaan Model iyo ninkaa kala dagaalamaayo ee isku dagaalay isla gudaha garoonka. Dabcan Cadnaan Model sidiisa kale ma xuma, waa qof qalbi furan, youtuber caan ah, laakiin kubadda markaa garoonka geshid, haddaa xataa qof wanaagsan miskiin ahaan jirta, waad dagaalamaysaa. Midkoo ay kusoo galaya, midaa foul kugu qabanaya, midaa penalty kugu qabanaya. Marka dagaalka football gudihiisa wax la iska celin kara maaha.
Anta wuri wuri ku cayaadhay sidii horaday, imikanee isu soo baxa, waxay sidani ku cayaadhay.
Labada nin haddii ahaan lahaayeen laba nin laba koox kala tirsan, dagaalkooda caadi u ahaa lahaa. Kaaga daran, labada nin waa isku naadi. Dabcan kubadda waa wada dheelinaa, lagama yaabo nin saaxiibkii ah isku naadina inaas dagaalmo, isma qaban karnee. Balse ninkaan iga soo horjeedo wadooyin badan isku qaban karnaa, inuu ifaawulo, inuu oo ila kaco kaleeto iyo waxyaabo lamid a. Laakiin rag meeshaan ayagoo isku naadi ah, hal dharay wataan, waa isku naadi, waa laisfeerayaa, YouTube riskay matalaya, maxaa isku qabateen marka?
Anta wuri wuri ku cayaadhay sidii horaday, imikanee isu soo baxa, waxay sidani ku cayaadhay.
Ani raggan waxaa u malaynaya inay ku heshiiyeen in kaamirada un ku hor dagaalamaan, maxaa yeelay laba shaqsi oo isku naadi ah ma dagaalami karaan, xaaraan ma bas dagaalaan. Kubadda waynu wada dheelinaa, dadkii daawanaya qaarkood kubadda wax bay ka garanayaan. Laba shaqsi oo isku naadi ah marnaba isma qaban karaan, way ay isku qabtaan maba jirto. Haddana Cadnaan Model oo YouTube laga yaqaano sii noqday, taasoo faarta weyneysay. Haddaa tahay qof magac leh, iska hubi meeshaa lugta dhigaysa, meeshaa weliba maraysa. Commentiga qofkan wuxuu leeyahay: "Walle kaamire waa isirtay Cadnaan Model saa u cayilan, hadiibu kaamirada wax kale ka dhigayso." Qofkan wuxuu leeyahay: "Kaamirada waa isirtay Cadnaan Model, haduu yahay qofkan dagaalamaayaba, kaamirada waa isirtay." Qofkan wuxuu leeyahay: "Cadnaan Modelow, niyow dagaal mataqaanide, Liicat ma isku haleynay kulaha." Astaghfirullah. Cadnaan Model Liicat dii la fiiriyo, Cadnaan Model kastoo dhisan be, Liicat waa iska 40 kiilo waaye. Qofkan wuxuu leeyahay: "Niyow Cadnaan Model ileen waa dulmi badneed, YouTube waa kugu ogaaye, niyow football shaqadaada maahane, shaqadaada ka raaco kulaha, ileen waa dulmi badneed, football shaqadaada maahane, shaqadaada ka raaco." War footballka lagu sheegaayo ma laha dabci, qofkii dheelo dagaal kama maqna, inuu dagaal galo waa wax waajib ah.
Anta wuri wuri ku cayaadhay sidii horaday, imikanee isu soo baxa, waxay sidani ku cayaadhay.